Waa saxaabi ka mid ah saabiqiintii ku soo hormaray islaamka, islamarkaana garab istaagay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u hijrooday dhulka Xabashida, kadibna Almadiina, isagoona noqday safiirkii ugu horreeyey ee islaamka. Haddaba kumuu ahaa saxaabigaas jaliilka ah?
كان مصعب يا رفاقي هو زينة الشباب، يذكر الله ويتلو كل آيات الكتاب. كان مصعب يا رفاقي هو زينة الشباب.
Muscab binu Cumayr binu Haashim binu Cabdimanaaf Alqurayshi wuxuu qiyaastii 37 sano ama 38 sano ka hor hijiradii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku dhashay magaalada Maka Almukarama. Wuxuu ku soo barbaaray nolol raaxo leh. Laba waalid oo dhaqaale Allah ugu nimceeyey ayaana dhalay. Dhallinyarada asaagiisana wuxuu uga socnaa labiska badan, quruxda iyo dhaqaalaha. Markii ay Maka martigelisay risaaladii towxiidka uu Allah u soo dhiibay nebigii haashimiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu Muscab binu Cumayr radiallahu canhu ka mid noqday dhallinyaradii ugu horreeyey ee soo gala diinta islaamka. Si qarsoodiyahan ugu kulmi jiray gurigii amniga Al Arqam binul Arqam radiallahu canhu. Wuxuu ehelkiisa ka qariyey islaamnimadiisa. Goor dambe ayaase la arkay isagoo dukanaya. Kadibna wuxuu ehelkiisa kala kulmay dhibaato aan kala joogsi lahayn iyo tacdiib daran oo danta laga lahaa ay ahayd in islaamnimada looga celiyo. Hase ahaatee wuu sabray. Tusaalena wuxuu u noqday muuminka saabirka ah ee ixtisaabsanaya.
بكل الحرص يدعو بدعاء مستجاب، رب هب لي منك فضلا، رب وامنحني الثواب، رب هب لي منك فضلا.
Markii uu ka soo noqday dhulka Xabashida oo uu hijro u aaday, wuxuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u doortay Muscab bin Cumayr inuu aado magaalada Almadiina si uu diinta islaamka u baro ansaartii markaas qaadatay towxiidka. Sidaasi ayuuna ku noqday safiirkii ugu horreeyey ee islaamka. Howsha erganimada ee loo soo diray Muscab wuxuu sidii ugu wanaagsaneed ugu mathalay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Habdhaqankiisa wanaagsan iyo isluubkiisa soo jiidashada leh ayaana horseeday in khalqi badan oo reer Madiina ah soo galaan diinta islaamka. Mid ka mid ah qisaadka ka tarjumaya deganaanta Muscab iyo inuu ahaa daaci xikmad badan waa in maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dhalinyaro reer Madiina ah baraya diinta islaamka, u yimid Usayd bin Xudeer oo ahaa ugaaskii reer Bani Cabdilaashal oo reer Ows ahaa. Isagoo caraysan ayuu Usayd wuxuu ku amray Muscab bin Cumayr inuu joojiyo qorshaha uu diinta kaga saarayo wax magaratadooda, sida uu warku u dhigay. Hase ahaatee Muscab ayaa si deganaan leh wuxuu ugu yidhi: "Bal ka waran haddii aad waxyarna la fadhiisato, kadibna dhegaysato waxa aan sheegayno? Haddii aad ku qanacdana waad qaadanaysaa." Jawaabtan deggan, cadaaladda iyo insaafka ka muuqato ayaa Usayd oo ahaa ugaas garqabato ku qasabtay inuu majliska diinta lagu baranayay fadhiisto. Daqiiqado kadibna wuxuu fadhigii kusoo dhammaaday inuu ku dhawaaqay shahaadateenka, soona galay safka muslimiinta.
ويقول: أيها الناس تعالوا للسعادة والقبول، واعبدوا الله تفوزوا بسلامة الوصول. أيها الناس تعالوا للسعادة والقبول، واعبدوا الله تفوزوا بسلامة.
Dadaaladii Muscab bin Cumayr radiallahu canhu ayaa u gogol xaaray in Madiino noqoto daartii hijrada. Markii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu yimaadeenna, wuxuu Muscab sii labalaabay dadaaladiisa, isagoona dacwadiisa ku daray jihaadka gacanta. Dagaalkii Beder oo ay muslimiintu kusoo hoyeen guulo waaweyn, wuxuu Muscab bin Cumayr radiallahu canhu ahaa ninka sida raayada muhaajiriinta. Maalinkaasna wacdaro adag ayuu dhigay, sida ay tilmaamayaan kutubta siyarka iyo maqaasida ka faaloota.
قوم إذا حاربوا ضروا عدوهم أو حاولوا النفع في أشياعهم نفعوا أعفة.
Khaswadii Uxud oo ay ahayd maalin adag, wuxuu Muscab ka mid ahaa saxaabadii xaadiray dhacdadaas, isagoona Allah ku sharfay inuu ka mid noqdo raggii dhiigooda ka horgudbay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo ay ka difaaceen gaaladii Qureysheed. Dhaawacyo daran oo kasoo gaaray difaacii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu ugu dambeyn u shahiiday saxaabiga Muscab bin Cumayr radiallahu canhu, wuxuuna ka mid noqday kolonyadii shuhadada Uxud ee 70-ka saxaabi ahaa. Sidaasi ayaana kusoo dhammaatay noloshii Muscab bin Cumayr binu Haashim bin Cabdimanaaf al Qurayshi oo isugu jirtay sabir, hijro iyo jihaad. Allahna wuxuu ku sharfay inuu ka mid noqdo saxaabadii uu rasuulku ka markhaati kacay inay ka dhaweeyeen ballantii ay la galeen Allah casa wajalla.
أصعب العزمات يا أسد الشرى، شيدت صرحا للجهاد متينا، وحفظت عهدا لم نراك مبدلا، لم تأل جهدا تبتغي التمكينا. يا فارس